Axmed, niyow mararka qaar waxaa igu soo dhacdo xikmad oo hadda ka hor aa faa'iiday. Waxay ku saabsaneed, niyow, waagii mataqaanaa PlayStationka aa dheeli jirnay oo ilmeyda oo waxay ahayd to ciyaalnimadii. Hal shaxaa fahmay oo nolosha ka fahmay PlayStationkaasaa dheeli jiray. Markaa la dheeshid qof oo laacib ah oo kaa adag, niyo waa adkaanaya. Markaa la dheeshid sidoo kalena qof oo jilcan, waa jilce.
Waa gartay.
Hadda fiiri, waxaa la dheeshay qof barbarad ah oo beginner ah, laba kulan, saddex kulan ama isbuucaa la dheeshay. Hadhow qof kula sinnaay ama qof kaa laacibsan aa gameku baxay, dhagow kaa garaaca. Waa aniga sidaan u arkay. Sidaa darteed xikmaddaas anoo yaraa waxaa fahmay in gameka aa iska ilaaliyo qof GB ama bilaaw ah ama beginner ah inaan la ciyaarin.
Si fiican.
Midda kale, waxaa jirta sidoo kale strategy waxa la dhaho, oo hadda maanta waxaa rabaa inaa si fiican kugu sheego laba qodob oo la isticmaalo nolosha iyo markii oo dhinac walba aa ka tahay, ama bilaaw ha ahaaw ama qof weyn ha ahaaw ama nin weyn oo da ah oo 60 iyo meelahaas gaar ahaaw, cidda da'da rabta jir. Waxaa jirto labo: inaa baratid qaabka oo nolosha ay u shaqeyso, gameba ku mathaal haddaa rabtid, oo qaabka qofka kula macaamilaysid, qof saaxiib ah, ganacsi qofkaa la dhexeeyo, xaas ama qof aa shukaansanaysid oo mustaqbal aa ka rabtid, waa isku wada mid. Gaalada waxay dhahaan "The struggle is real." Inaa hardantid waa wax aa ku hureynin oo dhab ah oo jira waaye. Hence the name of the podcast, Dhabta Podcast. Marka dhabta jirtaa waxay tahay inaa isticmaashid waxaan oo ah qaabka maarkin oo isluubta iyo waxay tahay heerka nolosha iyo qaabkii oo maskaxee lahayd oo chess game camal waaye. Hadda chesska markii la dheelaayo, askar yar yaraa hoos joogto, boqorka iyo boqoradda gadaalay taagan yihiin, farasaa gees taagan, gees kale sarkaalka generaalka camalaa taagan. Waxaasoo dhan waxay kutusee nolosha inay rabto inaa u dheeshid qaab oo kanka qaad, kan ku dhufo, kanka qaad, kan ku dhufo, kan isku difaac, kan iska sin, kan la macaamil, kan iska buri, kan soo dhaweyso. Saas waaye. Iyo mid ugu muhiimsan oo hadda hadalkii oo iga halaabinaya oo ah in aa nolosha waxyaalihii aa soo aragtid ee cashir kuu noqdaan oo aysan kaa dhumin, aada iloobin. Hadda matalan camal, hadda 2018-aa Soomaaliya kasoo tagay. Shukaansigii intaa hadda soo socda dhan waa iska joojiyey, sababtoo ah xaal aa wax ku shukaansada maba jooginbo. Sababtoo ah gabadha markaa 2 maalmood ama 3 maalmood la sheekeysatid, waxaa rabtid ee ka fikiray: ninkaa muxuu rabaa? Ma iduubi rabaa? Ma Telegram oo idhigi rabaa? Ma xaasoo iga rabaa? Ma kumeel gaaro iga rabaa? Ma niyadoo iga dhisanoyaa oo qof ka maqan oo soo burisay ama ay isfahmi waayeen oo sugoyaa ilaa oo uga xiisaayo? Waxyaalo badan ay isweydiinay. Adiga ama fahan ama ha fahmin, aday ku taalaa. Laakiin qoftan dumarka eh guuray u joogtaa, markay ku shukaansanaysana micno iyo ujeedday rabtaa inay meeshan ka dambeyso. Shukaansigaaga wuxuu yahay, ilaahu maa lagu heshiiyey in xaaraan la galo, wax le aa ku heshiinay taagantaadi, laakiin iska soco, qofkaa yeelay male adduunka. Marka sidoo kale markaa qof ganacsi la geshid, sidoo kale markaa aa nolosha rabtid inaa horumar ka gaartid, xaalad ku jirtid xaalad kale aa gaartid, wixii dhan asaas iska ah. Marka Axmed, hadalkayga koowaad u noqaa marka, maadaama hadalka aa warwareejiyey. Gameka markaa la dheelo qof adag ama ani ig adag ama ani ila siman oo joogteeyo, waa adkaanaa. Markaa qof jilcan la dheelane, waa jilcaa. Waxaa ka bartay nolosha inaa la saaxiibo qof aa wax ka faa'iidaayo, qof iga weyn. Qofka wax ka faa'iidaayo da'diisa muhiim ma ahan, waxaa ka faa'iidaayo aa muhiim ah. Qofka iga weynna waxaa muhiim ah mar walbo, xataa haddaa wax ka faa'iideynin, hortaa joog, wax u sheeg, gadaashaa joog, ha ka faa'iiday, hadal ahaa jirto. Ugu yaraan hadallada oo dhadhahaayo waxaa kaaga baxaayo, ugu yaraan asaa ku tusaale qaadahe. Hadduu madax yahay, waxaas leeyahay kan camal madaxa u noqonin. Hadduu fiican yahana, waxaas leedahay niyow ninkan wixii oo ku fiicnaaday ogow bal, curiosity waxa la dhaha jiro. Marka Axmed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo: marmarka qaar saas camal muu fikirtaa oo mis dhahdaa, niyow, waxyaalo oo markaa yareed caadi kula ahay oo hadda markaa weynaato oo faa'iido badan ku leh?
Hal tusaale ama laba tusaalena sii.
Nolosha dhinaaba game ka samaysanbo.
Si fiican.
Maalin waa kaa qosolsiinay, maalinna minus waay. Hadda aniga shakhsiyaddeeda timeka wuxuu igala qaalisan yahay lacagta.
Waa garta.
Timekayga waxaan siiyaa only waalidiinteyda. Qof kale timekayga never. Intaana magaalada Muqdisho joogaa, intaasaa baraha bulshada isticmaalaa, group inaan gala ma jecli. Nolosha iyadaaba game ka samaysanba. Groupka haddaa gashid, qof walba Cabdinaasir wuxuu soo duubay, Cabdinaasir wuxuu soo qoray, inaad dhegaysata aa akhrisaa ku qasban tahay, inaad tookada soo hadashaa ku qasban.
Sax waay.
Nolosha qofka waxay baree xayaato dhab ah. Nolosha dhanaaba game ku salaysanbo. Haddana waxaa igu yaab badan rag badan oo asxaab aan nahay aa jirto, kor aan iskala socono. Mararka qaarkiis waxay dhahaan, "Niihow, nucnuc kalaa taadi dhan." Qofkii ii baahan waxaan dhahaa shaqadeeda ha igu imaado. 10 minute aa u ogolahay inaan sheekeysano, dantii iyo muhiimadda aan leena aan kala gaarno. Wixii ka soo haray, hooyaa joogto waa yeele, alxamdulilah. Aabbaa joogo waa yeele, alxamdulilah. Ayeeyaa joogto waa yeele, alxamdulilah. Abtiyaalaa joogaan, habaryaalaa joogaan, ehelaa joogaan, qaraabaa joogaan. Timekaaga iga siiso. Saaxiibkaa haddii aad 10 saaxiib samaysto, noloshaa game markaan ku dhahaayo oo calaa qof 10 daqiiqo iga qaato, 50 daqiiqo waa one hour, waa saacad minus ku ah cimrigayga, waa saacad minus ku ah dhaqaalaha aan samayn lahaa, waa saacad minus ku ah oo la tagay saaxiibkayga. Saaxiibka wax ma kaaga soo kordheen marka?
Waa yar tahay.
Waxba kaagama soo kordhin. Wuxuu kaaga sheekeynaa hobbigiisa, wuxuu yahay mid sports waaye. Wuxuu leeyahay Ronaldo Sacuudi Carabiya usoo wareegay, koox Al Nasri lalahayo ku biiray. Wuxuu yiri Ronaldo waxaa lagu soo gatay intaas oo gelinka sterlinka lagu soo gatay. Ronaldo Sacuudiyaanka waxay sabab u noqdeen inuu diin Islaamka soo galo. Ronaldo dhaqaale noocaas u sameeyaa. Ronaldo naagtiisa caadi ma ugu tago? Haye, biyaha waa laga qaadaa, naagtiisa waa lagu beeraa. Hadduu naagtiisa caadi ugu tago, muruqihiisa saas misku heesanayaan? Ninkaas haddan oo 37 jirka ee loo maleeyo 17 jir inuu yahay, hadhow wuxuu noqonaa 60 jir. Wayne Rooney, laacibka la dhihi jiray oo Manchester United u ciyaari jiray oo Englandka ahaa, ma taqaanaa? Ha, 35 jir asoo ee maanta wejigiis markaa aragtid 90 jir uu egyaa, madaxina waa caddaaday, asagii dhanna bucbucuu noqday. Saaxiibkaas uu kaa tegay, 10 minute oo kaala tagay. Nolosha ayadaa game. Waxaa soo haray saaxiib kale. Nin wuxuu ku dhahay, barnaamijka siyaasadda caalamka meeshay maraysa ma ogtahay? Maya. Maraykanku kaaga soo bilaabay, wuu kaaga sheekeeyey, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, Soomaaliya uu ku keenay. 10 minute oo la tegiyey. Saaxiib kale aas aragteen wuu ku waday meel cafeteria ku geeyey, koobka shaaxa $2 waaye. Meeshii waxaa loo raacay mooto, labaa lagu tagay, labaa lagu soo laabtay, $4. $4na waxaa lagu cabay shaax. $10 ah waxaa ah jeebkaaga minus ka naqatay. Ninkii intaas time aa siisayna waxba kaagama soo kordhin, adna wax umaada faa'iideynin.
Waa khasaaro.
Budgetkaas oo timekana uu ku baxay, servicekana uu ku baxay, ninkii aa wada fadhiisateen wuxuu kaaga sheekeynaa, niyahow, xalay waxaa ciyaarayeen Liverpool iyo Arsenal. Arsenal maqaar ee ciyaartay. Niyo Arsenal ubad ma ahan ya. Arsenalna nama ogo, Liverpoolna nama ogo. Ani asiga jeebkeenaa saarannahay, ani asiga timekeenaa saarannahay, ani asiga game wada ciyaaraynaa.
Axmed, marka muhiimadda aa kaa dhex galo, sorry. Hadalka marka wuxuu ahay maadaama oo qofkaas oo waqti kaa dhuminayo oo ciyaaro iyo waxyaalo kaloo maalayacni iyo siyaasad aada ku quseynin oo dhexda kaa galaayo oo waqti kaa khasaarinayo, lacagna ay ku dirsan tahay. Hadalkii waxaa u noqonaynaa marka gameka markaa la dheeshid qofaa isku ra'yi tihiin. Hadda fiiriyaa, waxaa tiri adinin shaqaysta ahay, xaasi iyo ilmaa leeyahay, waqtigeygana dheeraadka ah ilmaheyga iyo xaaskeyga iyo waalidkeyga ka badan muu ogoli. Markaa wax ku dirsatid qof saas u fikirayo mentalitygaas, ka waran marka? Hadda waxaa ka sheekaysa mogtahay qof banooni ku mashquulsan, Sacuudi Carabiya, Maraykan lug kugu geeyey, Bakistan kusoo wareejiyey oo kuu soo celiyey Soomaaliya, lacagna kaa khasaariyey. Markaa la dheeshid gameka, ka waran qof mentalitygaaga camal leh?
Waa kala qaybsan tahay nolosha markaas. Waa soo socday.
Ordaa kugu geeyaa.
Marmaraa waxaan wacaa dhakhtar oo saaxiibo aan ahay oo Bakistaani ah oo Bakistaan joogaan wacaa. Dhakhtarku wuxuu leeyahay, "Axmedow, 10 minute qabso. Waxaa rabta inaa iweydiisa iweydii, waxaa rabta inaan kaa faa'iidaystana ii faa'iiday, waxaa rabta inaa ii faa'iidaystana ii faa'iiday. 10 minute kusoo koob hadalka aa ii sheegayso iyo waxa aa ii sheegayso." Markaasa waxaan dhahaa, nin korkana ka bararay, lugahana ka bararay, hindhaha hoostooda barar oo ka galay, jirkana barar oo ka galay, doctor, maxaa ku xalin karaa? Ninkaas daawaha siinin, tala sii. Waxaa dhahdaa socod badan sameey, waxay sokorta ku jirtana ka leexo. Jaa anigii dhakhtarkii maxaan dheelinay? Game aan dheelinay.
Waa gartay.
2 maalmood, 3 maalmood kadib aan wacay, waxaan lahay, "Doctor, ninkii odayga ahaa 24 sac markuu sokorna iska ilaaliyey, socodna uu sameeyey, bararka wuu ka degay. Stepka labaad maxaa ugu xijiyaa? Inuu biyo badan cabo, habeenkiina xilli hore uu seexdo." Ninkii haddana wacay ama uu ii yimid, waxaan dhahay, "Biyo badan cab, habeenkiina xilli hore seexo." Ninkii bararka dhanaa ka degay. Ninkaasoo kale inaan la saaxiibo aan waco dan mi igu jirtaa mise mi igu jirto? Kow, cilmiyo ii kordhiyey. Laba, waxbaan ka faa'iiday. Saddex, nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo walaalkayga ah oo muslime aan badbaadiyey.
Dhibkii haysta ka fayday.
Qofka marka ani aan wacaayo, aan la saaxiibayo, aan time siinayo waa qofkaas oo kale.
Midda kale waa iska
Hadda saaka wiila isoo wacay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya joogaa. Nin Bakistaani ah oo aan saaxiibanahay aa gabar Soomaali jeclaaday. Asigii iyo gabadhii Soomaaliga luuqad ay ku wada hadlaan ma yaqaaniin. Waxaan rabaa ninkaas Bakistaaniga iyo adiga inaa israacdaan, gabadhii ay idii imaato, meel aa ku ballantaan, aa u kala tarjumto gabadhaas iyo ninkaas Bakistaanigana aa isku dhamayso." Markaas waxaan dhahay, "Ninka Bakistaaniga aa ninka waddanka keenay wuu joogaa.
Waa gartay.
Wixii barnaamijkaas ninkaas iska lahaan," dhahay, "waa ani maxaa iga quseeyaan?" dhahay. "Ninkan Bakistaaniga eh muwaadin ma ahan. Gabadhan way isqabteen, waxbuu ka dhadhalay, ilmuhu ka dhadhalay, ama wuu uureeyey ama waa aroosay, xilkeedii mas'uuliyaddeedu qaaday, waa baxiyey. Hadhow yaal raadina lasoo qabsanaa."
Hebela aa ogaay waaye waxaas.
Caqligii inuu shaqeeyaa la rabaana. Ninkii meeshan keenay oo ninkaas sponsor ka noqday oo damaanadiisa qaaday oo viisaha u dhameeyey oo ku jooga madaxiisa, ninkaas ha u kala tarjumo, ha u dhameeyo. Maya, adi waxaan dhahay, "Adi Sacuudiya joogtaa soo maaha? Ixsaan sameeyaan," dhahay. Taleefanka WhatsAppka call sharing uu kala tarjumaan dhahay, wiilkaas iyo gabadhaas iskugu faatixay aad u dhameeyaan dhahay. Laakiin anaa soo gelinaan dhahay, time inaan sii diyaar uma ihiyaan dhahay, barnaamijkaas xilkiisa iyo mas'uuliyadiisa inaan qaadana diyaar uma ihiyaan dhahay.
Su-aashii kale oo gabagabada ah.
Gameka marka meel walbo ka socdaa, gameka mar walbo waa bilaabanaa, waa dhamaanaa. Ani laakiin ma igu imaanaysid qof caqliyan, maskaxiyan, cilmiyan, dhan walba ku liito inaan la saaxiibo aan waqti siiyo.
Waa hadalkii hadda aa sheegaya oo ku dhahayay haddaa la dheeshid qof kugu oo xirfad ah ama kugu level ah, waxa ku kordhaay, laakiin markaa la dheeshid qof bilaaw ah oo wixiisa kala daadsan yihiin, wuxuu kaaga dheelayaa ka badan, waxaa ka faa'iideysa. Su-aashii kale waxay tahay, Axmed, gabagabo waaye, maxay aheeto, waxaa lagu leeyahay haddii aa samaysid waxyaalo oo adiga ahaan kaa turjumaynin, dadkana ay kugu jeclaadaan, waxaa ka fiican wax adig kaa tarjumaayo, dadkana ha kugu nacaan hadday rabaan. Micnaha waxaa wax beena intay dadku kugu jeclaa lahaayeen, runtaa waxaa tahay ha lagugu naco. Waa hadda hadalkii oo aa kasoo dhex bixisay ninka runtaa u sheegtay, waxaa tiri, "Niyow, aniga waxaan aan sheegays dhibaa iga imaanaya marabi." Laakiin waxaa badan, Axmedow, waxaa badan inaa mujaamileyno. Qofaa ku soo wacay, hayaa iska dhahda wax kasto, ma fahantay? Waa aqbashay, hadhow dhibaa ka imaaday, wixii waxaa u samaysay qofkan ku qanci. Waa inta badan waxa oo haddaa Soomaali nahay oo meeshana dhiga waaye. Fikir horena ma jiro.
Labalabada waxay taqaanaa ninka isoo wacaaya walaalkiisoo ku hooyo ku aabaa magaalada joogo, luuqadda biyacmalu cabaaya.
Ku day waaye.
Asiga muxuu iskaga ilaaliyey? Second, walaalkiisa muxuu ugu ilaashaday? Waayo aniga igu soo raadinaa Bakistaaniga isma naqaano, weligii isma arkin, meeloo joogo ma ogi, magaciisa ma aqaano, damiinka ma ihi, nimaa keensaday. Ninka keensaday xataa inuu qof kale luuqadda yaqaano uu salaamo xataa contractiga markii waddanka la keenaya lala galayaa ka mid ah. Nin luuqadda yaqaana daa la hadashid, ninka keensaday wuxuu aaminsan yahay in laga wadanayo.
Waxyaabo badan marka laska ilaaliyaa jira oo faare. Haddana nin Bakistaniya isoo wacay, telefon numberkeyga wax soo sii ma aqaano. Wuxuu dhahay waxaan joogaa meel la leeyahay Liido, waana dhunsanahay, waxaana rabaa isgooska Banaadir. Waxaa asxaan igu samaysaa ninkan mootadan kugu dhiibaa, igu sheeg. Afindi igula hadlaa: "भाईजान, मैं लीदा में हूँ, मैं पाकिस्तानी से, पाकिस्तान से आया, ये रक्षा वाला उनको बताओ, मैं बनादिर में जा रहा हूँ, आप उर्दू जानता है?" "जी हाँ, मैं जानता हूँ।" "अच्छा, आए बजाज को डीप रक्षा वाला जी बजाज लो।" "हाँ यार, ये ninkan Banaadir uu rabaaye, Bakistani waaye, Liidona joogaa, Liido ilaa Banaadir laba dhagax lagu tagaa, ogtahe. Ninkaan niyahow nin waxaa maa ilkuhu ku socdaaye, labada dhagax ka qaada, Banaadir geey. Diyaar waay maamule labood ninkaan Bakistani u dhiib $2 deedeynaya tike jalo. Ma aqaani meel ka yimid, ma ogi. Telephone numberkeyga soo wacay laba mar. Marka waxaan isdhahay adoo af Hindi ku hadlaya baraha bulshada kusoo tuurtay, Bakistaaniga inuu arkay laga yaabaa lambarkaaga profile uu kala degay oo isdhahay maalin u baxsan doontaa ninkan hadduu yaqaanay luqadda, lambarka save gareyso. Iyo waxaan isdhahay asxaab badan oo ciyaal team Bakistan aslitiina magaalada joogaan waa dhunsanahay intuu dhahay oo dhahay anaga qaabaa u tilmaamnay, qaabaa u sheegnay, mana qaana hadalka sheegaysa misfahmayne, ninkaas af Hindi yaqaanay ugu dhiib in la dhahay. Dhankay rabta ahaataba, haddii ninkan bajaaj leeba uu raacayo in bajaaj loo kala turjumay ay naqatay, dhacdhaca u kala siiba u kala turjumay.
Waa gabagabaysay.
Marka muhiimadda waxay tahay nolosha ayadaa game ka samaysan. Gamekaagana waa inaad raadsataa nin kaaga activesan si aa wax ugu barato. Soomaalida waxay dhahdaa hortaa jire, micnaha wax ka dhegeyso, gadaashaa jirena wax badan u sheeg. Wax badan haddaa ninka hortaada jira aa ka baratid oo nolosha mar walba ay ku hogaamiso. Hadda aniga nin hadda caasimadda joogo oo dadka iyo tolka iyo ehelka iyo qaraabada 100% saaxiib leh ay jecel yihiin ah.
Si fiican.
Maanta waxa u xayiranahay xaaladan la taagan yahay lacag $4,000. Qof walbo aan wacay aan weydiin wuxuu yidhi ma hayo. War $4,000 u baahanahay bis waa iska bixinaa bisha markay dhammaato. Bisha maanta 15 marayso, maalinkay kow noqoto, 40,000 waa iska bixinaa. Never. Qof walba muraayado iga dalacday. Beri marka qofkii ii imaado haddaa hayo masiina.
Meelaa u dhigaysaa?
Never. See u siina? Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Nolosha ayadaa ku barayso wax walbo. Nolosha marka sideedaba ayadaa game.
Maya, wixii oo hadda oo kugu sameeya meelaa u dhigaysaa maho, waa u sarifaya dhow.
Maxaa way u safgaraysantaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xariif ciyaalka xaafadda, xariif ciyaalka xaafadda intuu soo cararay oo nin sheekh oo u yimid no wuxuu yidhi: "Sheekhow, aabihii wuu dhintou," dheh.
Waa aayadeysay. Haye.
Hanti badan oo ka tagay, xarfaan waxay la dhasheen u dhahay cabtooye.
Waa gartay.
Lacagtii markay gacanta u soo gashaybo, meelaha lagu tunto iyo meelaha qamriga lagu cabay iyo meelaha lagu zinaystay ee sagaashanka u socdaan, lacagtoodii waxay geliyeen meel aad u qariban. Ani wuxuu dhahay aabihey wax maa gaaraay alaabtii oo asi kasbaday ciyaalkan, maadaama daroogo iyo balaayo ay ku isticmaalayaan oo sharmuutooyin iyo wax ay ku wasaayaan oo ay nolosha ka dhaceen. Bliis sheekhow, aabihey dembi maa qabriga ugu socdo? Sheekh wuu fiiriino, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra." Qof walba wuxuu asiga samaystay oo asiga horumarsaday aa ka horeeyo. Hantidan aabbaha maalinkay nafta ka haadaysa aa ugu dambaysaba, shaqo kuma lahan. Saacadaas wixii ka dambeeya way ka wareegtaba, dadka joogaa iskale. Waxaa kaloo aan maanta baraha bulshada dhegeysanaya ka arkay sheekh culammada ka mid oo Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka sheekeynaya culammada. Wuxuu yidhi waa la ii wuxuu yidhi dhaxalkan kaal noo kala qeyb yaaleen.
Haye.
Nolosha ayadaa game. Haddaad gamekaana ka qaadanin oo waxaan aysan kuu noodgaraysnayn oo baleemkaaga ilaa A ilaa B ilaa uusan kuu daawacnayn, saaxiib, adaa daaqada ka baxayano. Wallaahi billahi tallah, hadalkaas markaan dhegeysto waa khajilay, waa la yaabay. Lacag $200,000 lasoo dhiguu yidhi meesha. Wuxuu yidhi labadan boqol oo kun oo dollar aabbaheena ka dhintay, noo kala qaybi.
Si fiican.
Sheekha marka wuxuu yidhi weligiisa aabbihiina ma soo xajiyey?
Waa gartay.
Markaasaa lahay maya. Markaasuu wuxuu yidhi lacag 4,000 ama $5,000 meel gooni u bixiya, qof xajka u socdo ama qof dira ha ka soo xajiyo. Qof tolka, ehelka iyo qaraabada aad taqaaniin inuu soo xajiyin aa ogtihiin, niyo lacagtan qaado, 40,000na waa 40,000 lagu soo xajinayay, kunkaanna waa transportationkaaga, aabbaheeda ka soo xaji dhaha.
Waa gartay.
Shantaas kun marka gooni u dhiga, aabbihiina maadaama xaj oo ku waajibay intaan hanti oo haystay oosan ka soo xajinin, lacagta xajka waa laga rabaa, gooni u dhiga. Lacagta idin soo hartay oo $195,000 kala qaybsada. Xariifa wuxuu dhahay: "Sheekh, adiga maxaa nooga cadi baa ku dhahnay mise lacag kala qeybiyaa ku dhahnay? Aniga xaa kaa quseeya la aaba xajkiisa? Allah u naxariisto, wuu dhintano."
Saaxib, nolosha game waay. Marka anaa marka PlayStation oo booja ay u boojeene, war ani waxaa u socda fiir iyo meesha aad damdamka leeyahay iyo meesha difaaca ugu jiro. War markii aabihiisa oo u diiday $5,000 oo dhintay, xariif kalena oo leeyahay aabahey oo 1990-ka dhashay oo 90-ka dhintay, aan waxaan u dhigaa ziyaaro shan neef oo geelaan qalaa oo calaa neef 500 aan kasoo bixina, waa $2,500. Aan waxaan ka bixinaa aabahey oo 1990-ka dhintay. Xuskii adoogay waaye iyo xuskii habartay waaye, dad ahaya magaalada joogaan.
Wax iska caadi waa maho.
Adigana fakin waxaa taagan tahay se aniga ugu bixina $5,000 nin $200,000 ka dhintay. Ninkaas haddii la qaybiyo 5,000 oo dollar maxaa ugu soo aadaya? $150 ugu soo aadayso.
Waa run.
Nolosha marka saaxiib ayadaa game ah. Wallahi video waa soo degsadaan ku dhaha, mobilka ugu jiraa. Sheekh Abubakar Xasan Maalin markuu ka sheekeynaya, marka wuxuu dhahay haddaadan u ogoleen aabihiin in $5,000 loo baxsho oo looga soo xajiyo oo 195,000 aa kala qaybsataan, inaa idin kala qaybiyo aadan raalli ku ahayn, barnaamijuusan Ilaahay raalli ka ahayn aniga ma gelaayo u dhahayno. Rooso afka ka geliya ayaga dhan, waana ka tegey. Way isku raaceenna, waxay dhaheen sintuu ma ogolinay dhaheen. Bax mashaaq kale wax kala tuuraa la weynaa, culamaa joogta magaalada lagu kala tuuraa, dhac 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 dhac. Nolosha gamekaasay ku dhamaanay.
Waa run.
Xaqiiqadii laga hadlo, xaqiiqdii laga hadlo, nolosha gamekaasay ku dhamaanay. Marka niyaho waa yaabaani wallahi billahi. Maanta xoogoo shaqo ma jirin, suuqa xoogoo waa iska bibaashaalna cabaar. Labada qof aa noo timid, banaankaas ka soo baxay, dadaa marka wacay. Marka waxbaa iga xirnaa, $4,000 u baahnaa. Dhowr qof oo waxaan wacay oo shaxaad iyo shaafta xataa iga qaadi jirtay, dhowr qof oo ganacsato oo waxaan kala qaadan jiray, dhowr qof oo asnaqaani iyo dhowr qof oo wacaan dhaani 4,000 u baahana. Ala aniga torniyo, sorry, kaashaas ma siiya, badeeca ma ku siinaa. Maya, hadda badeeca uma baahni, waa haystaa, laakiin kaasha u baahana. 15 bir baan ku bixinaya aamidi dhahay. Markaasaan dhahaa haa, sorry, laakiin ma hayo dhaano. Ya nolosha marka game waay.
Maya, bini aadanka wuxuu u samaysan yahay, Axmedow, gamekaas hadda oo PlayStationka iyo nolosha gamekeeda waxa dhanba waa isku heeraarsan yihiin. Oo haddeertaa markii game la sameynaayo waxaa lagu dhisaa mooho qaab oo dadka iyo wixii iyo ka gadmaayo oo ku salaysan. Qofka sameynaya, Axmed, gameka, qofka Axmed sameynaya gameka waa nin nool, bini aadan waaye, kaartoon iyo computer ma sameynayo.
Qasab waa.
Qofkaas wuxuu ku dhisaa wuxuu yaqaana maho. Hadda filmaanta camal waxaa lagu leeyahay nolosha caadiga ah ee kusoo dhammaanayaan ee u dhow yihiin ama waa wax dhacaybo. Saddexdaas le waaye: wax dhacay, wax u dhow iyo wax dhici doono waaye.
Adeer macaane, Cabdinaasirow,
Saddexdaas wax kama dhexeey.
Nolosha waa game, waa sax. Gamekana waa la kala badinaa, waa sax. Hardankaana qofkan markii uu caloosha hooyadiis ka soo baxay uu bilaabay inuu haraanti gamo, inuu gacan gamo. Hardanka ilaa qabriga laga geeyo qofku wuu soconaa. Ninka sheekha markuu masaajidka istaago oo wacdiyo, wuxuu leeyahay firqada aniga ka mid ahay bis aa saxsan, wixii ka soo haray daalla. Ninka siyaasiga markuu meel istaago wuxuu leeyahay siyaasiyiinta siyaasiga ugu activesan aniga waaye, wixii ka soo haray wadada. Ciyaalka sportska markay ka sheekeynayaan, nin ani sportska iga xariifsan male, wixii aniga iga soo haray wadada. Ninka ganacsatada markuu meel istaago ama wax uu sheego wuxuu leeyahay ganacsiga ninka bilaabayba aniga waaye, waa laga soo gudbay.
Waxay ogyihiin malama dad kale.
Qolada maanta wax xayeysiiso oo isticmaasho oo baraha bulshada isticmaasho ama idaacadaha ka shaqeyso wax xayeysiiso, waxay taagan yihiin xayeysiinteena is the best in the world, waaba iyadaaba adduunka ugu sarreysaba. Hadalka ku dhacay saaxib macaane, lama kala badsa doonee, lamana kala yareysa doonee.
Si fiican.
Gamekan play waaye. Ciyaaryaano adag soo safo, anna ciyaaryaano adagaa soo safanaa. Yaa lagaa badsanin, gool dhalintan yaa lagaa badinin, ma fahantay? Guushan yaa lagaa qaadin.
Warkaas waa cad yahay.
Soo adkey marka, soo adkey.
Ani waa adkahay, waa dareemi kartaa inaa ciyaar xaafadeed igu soo degdegeen.